Hadday soo gurmadaan xataa shalay baa dagaal ku dhacay, maanta ma soo gaari karaan.
Maya, way soo gaareenba. Hadday soo gaareen, hadda aan kula hadlaayo iyo maantaba Ceelbaraf Al-Shabaabaa ku sugan. Iyagu ciidankooda xagguu joogaa markaa inoo sheegaan? Dhulka waa naqaanaa meesha ciidankooda hadda uu joogo. Dadka soo gurmaday ha noo sheegaano.
Dadka waxaa la rabaa indhasarcaadi lagu rido. Al-Shabaab baan la dagaalamayna la yidhaahdo. Annagu Al-Shabaab in lala dagaalamo oo waddanka laga safeeyo raalli baan ka nahay, laakiin dadkii baa waxaa la rabaa indhasarcaad beena in loo sheego. War waxaan Xasan, maxaa Xasan ma barataan miya? Midda kale, beelihii baaba hadda beenta la bartoo ku darsanaya. Reer hebel baa soo gurmaday. War reer hebel hadday soo gurmadaan ay wax qabtaan, dee ha natusoo na taabsiiya, waa wax fiican weeye.
Meeshaasi cid aan Xawaadlo ahayn oo soo gurmada ma jiro. Kuwa kale ee soo gurmaday markii Ceel Cali Axmed lagu dhuftay, Daaru Naciim ama Daaru Nimca iyo ma arkaysa Abgaal degan yahay iyo Cali Fool Dheere ayaa gurmad laga sugaayey. Iyagiina ma arkaysa min baabuur qaraxa loo geliyey, ma arkaysa, kadibna rasaasaa lagu furay, waa la mashquuliyey. Kadibna Alkawtar meelay dhahaan iyo oo Abgaal uu degan yahay iyo Aadan Yabaal meelay dhahaan oo Madoobe Nuunow ka talin jiray waagii dowladdii Siyaad Barre, guddoomiye ka ahaa, madaxweyne lixda gobol Mayland, Dabare Mayland, labadaas meeloodaa haddana gurmad ka soo baxay. Aadan Yabaal waxay u gurmatay halka loo yaqaano Fooldheere, Cali Fooldheere. Ma arkaysa Alkawtarna waxay u gurmatay Daarunimca. Ciidankii Alkawtar markuu soo dhaqaaqayba waxa weeye waa loo dabamaray Daarunimca iyagoo ku socda ayaa loo xabaddaba waxay ka bilaabatay meeshay ka soo baxeen, meeshay ku socdeen xabadaa ka socota. Macnihii sagaal dhaban waxa soo gurmaday Xawaadlay ahaayeen, Moqokori iyo Maxaas. Iyaguna markay soo dhaqaaqeenba macnihii dadkay usoo gurmadeen ama meesha uga baxayba Abgaalkii dhabarkaa laga toogtay. Gurmad xaguu joogaa marka? Ii sheeg.
Gurmad macallin malaayo, waxaa la rabaa baraha bulshada in beeni qabsato.
Sug marka dagaalka haddii lagu guulaystay, Xasan Dhicisow, taliyihii booliiska Hirshabelle oo Warsangeli Abgaal u dhashay,
Waa la afduubay.
Ayaa la dhaawacay aan ku dhahay, dhaawacan baabuurkiisii, staafkiisii nolosha ayaa la kaxaystay. Walaalkii la dhashay Mukhtaar Dhicisow isagana nolosha lagu kaxaystay, baabuurkiisii, staafkiisii. Odayaashii Ciise Rati ee dowladda Alkawtar markay soo gashay soo dhoweeyey, saacadihii lasoo dhaafaa lagu birbireeyey. Xasan markuu khudbadaynayo waa la bireynaya iyagana. Kuwii dhahay dowladda waa soo dhoweynaynaa waa Harti Abgaal Ciise Rati, waa lagu qalay magaalada gudaheeda, tuulada lagu qalay. Aaway guusha marka Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegayo?
Hadda waa waxa weeyaan, oday adeerkayaa wuxuu yidhi, Nuurgeedi la oran jiray, sagaara soo ima barato, sagaarada ma cayrsado, ma dilo, haddana mar allaale markay aragto way cararta. Marka hadda waxaan leeyahay, Xasan dadku ma bartaan miya? Beentaa uu ku qodbaynayo oo weliba shaaraca la soo raadayo oo doonaya Xasan asaga inuu beesha caalamka uu khaldo oo been ku khaldo. Beesha caalamka way baratay, way og tahay, Xalanay joogtaa, sirdoonkii beesha caalamka ugu waaweynaa Xalanay fadhiya. Marka adduunkii oo la socda ma wuxuu rabaa sidaan baarlamaankan maxaaha ignorantiga oo meesha iskugu yo indhabararka, wuxuu rabaa inuu been ka dhaadhacsho. War beentu maxay ahayd? Tahay Xasan wuxuu idiin sheegay been 8 sano been idiin sheegay, hal sana wax oo 7 sano been buu idiin sheegay. Muxuu ahaa beentaan idiin sheegayo? Waa beenta idin hadligtay. Muxuu ahaa sidii carruurtii inuu idinku warramo isku dayo inuu idinka caqli badiyo maaha. Caqliga aad leedihiin xataa kaashada Ilaahay dad waaweyn buu idinka roo sabi ma tiidine. Beentaan maxay ahayd? Toy qarxiyo u sheegay Xasan inuu beenaala yahay oo been sheegayo, Cali Wajiis beenaala yahay oo diinta ka been sheego, maxay ahayd toy ninka la yidhaahdo kuwa kale oo madaxtooyada la jooga beenaala yihiin. Waxaan group mafia, anu habeen dhaweyd baan sheegay group mafia ay yihiin oo soo shaqo tegay, aan laakiin daqranayn, axmaqa dhiigga dadka jaqa, aan ka fakerayn Soomaalinimo iyo qarannimo iyo dowladnimo ka fakerayn, beentaa raba inay ku shaqaystaan. Marka Xasan beentii shalay lagu bartay tiibuu weli dabada raadka hayaa mooyaane wax cusub oo hadda maanta sheegay male.
Way Cabdisalaan, ugu dambayntii Bashiir Goobe macnihii maanta oo macnihii ciidamada soo maray wuxuu la taagan yahay ciidanka waa lasoo weeraray, waana la iska difaacay, waa la saaray Shabaab, dalka waxaa weeye ma arkayse waa xor. Maxaa kaaga baxaya?
Bashiir Goobe horta sareeye guud uu ciidamada ka gaaray, sareeye guud buu ka gaaray. Muxuu ahaa waxaa la yidhahdaa hadda inta nool oo Muqdisho joogta markii Siciid Dheere laga reebo, labadooda hadda wax sareeye guud soo maray oo Soomaaliya hadda maanta inay nool yihiin baan u malaynaya.
Hadda laakiin sare guudnimada cilmi iyo caqli iyo aqoon kuma gaarine, jalamad weligiis wax lagu shubtuu ahaan jiray. Muxuu ahaa nin damiir lana maaha, waa ninkii shalay haweenka loo dhiibo layidhi haweenkaad xukumaysa isagoo sareeyo guud. Marka asagu hadalkiisu qiimo ma laha, waa jalamad biyo lagu shubto waay. Waxa macnaha hadalkiisu hadal naxwale maaha. Generaal wuu iska wataa, laakiin waa bahdilan yahay, nin bahdilan waaye. Marka intaa dhehdaa la yidhi intuu shaarac la yimi ma ahana ninka ciidanka markuu yahay oo darajadaa gaaro inuu muxuu ahaa uu noqdo fadlan ku shubo inuu noqdo maahana. Waxaa fiican inuu aqoontiisa iyo kartidiisa iyo kabaatigiisa iyo soomaalinimada iyo dowladda sidii ciidamadu ay guul ku gaari lahayd inuu ka shaqeeya la reer mooyaan inuu been ku sacbiyo isagoo deedaa maanta jooga, muxuu ahaa darajada noocaasna wata. Aad iyo aad baan uga xumahay bilxaqiiqa anigu.
Guddoomiye Aadan Madoobe baarlamanka markii uu xiraayey madaxweynaha boos macnihii waddaha loo banneeyuu yidhi, macnihii nin qaaliya tacsidiisa naloo sheegay qab uuna noo xiran yihin kala fadhiga iyo iyadoo baarlamanka laga cabsanayo macnihii inay wax kale la yimaadaan. Maxaa laga baran karaa tacsidan deg dega maxay tahay?
Horta tacsida degdega horta waa wax dadka lagu khaldayo beena saan u aaminsanahay, laakiin Axmed Madoobe ninka la yidhahdo Aadan Madoobe horta iyo Xasan waa isfahansan yihin, ma garata? Maxay ay tahay maanta cod baa la qaadaya intuu yidhaahdo ayuu wuxuu yidhahdaa ya meeqaa jooga baarlamaanka? Markaasaa waxaa joogta muxuu ahaa lama tiriyo waa joogta ha kooramku waa dhan yahay, waa noo furan yahay. Iyadoo laba nin qodbayn ama hal qodbood wuxuu leeyahay cod baan qaadayna cod. Hadda waxaa laga yaabaa baarlamaanka dhowrka boqola waxaa laga yaabaa inay 100 meelaha joogto ama ka yar joogto, dubuhu ku dhuftaa waa ansaxan yahay. Tii oo kale weeye tanuna bay la mid tahay.
Aad aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Cabdisalaan oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Cabdisalaan, waa ku mahadnaqaynaa sida fiican aad u dhigtay. Aqoon-yahano kala duwan ayaan arkaa, balse laakiin xaqa ayaa ka weyn. Safka ayaan ku socon doonaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw ee warbaahinta SMC ayaad nagala socotaan. Falanqaynta khudbaddii baarlamaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaanu saarannahay. Hindo Cosoble, Hinday, soo dhowow.
Waa dhawaay bo. Xoogaa caawi hargabaa yaraha iyo koo dhex la iska dulqaato.
Rabbiga casiiska ah hargabka kaa dulqaado, waa kuu ducaynaynaa. Walaal qaaliyaa tahay, sharaf iyo karaamo leh.
Ma maqli jirta anoo xumaa xun iyo cun.
Aad iyo aad.
Anigoo awalba codkayga Ilaahay ogaa, haddana hergab kusii dhacay dee wakaa.
Ha, adigoo Awalba codkaaga niman fara badanaa jeclaystayba awalaad.
Marka nimco Ilaahay waaye. Alla yaa Rabbi.
Awalaa ragga aad meel aad ka gasha aad weyse, waan ogahay. Tartanaa lagugu jiraa.
Hadduu kasii hadduu Kasii daraniyo hadduu kasii
Hadday kusii jeclaanayaan, laakiin ragga ku soco.
Alla yaa Rabbi. Niyo horta waa ku salaamay dadkii hadlay iyo kuwii iga horreeyay dhan, waa wada salaamay iyagana inta dhegaysan doonto oo soomaalinimada jecel.
Salaamullah.
Aadanow, aniga maanta horta weligay Xasan khudbadiisa ma dhegeysan, laakiin maanta waa dhegeystay, waa ifaan sooma.
Maxaa kaaga baxay khudbaddaas aad dhegaysatay Xasan Sheekh Maxamuud maanta?
Waxaa iiga baxay huuhaa ma arki jirta?
Wahaa waxaan u garanayaa been been weynaatay kuturukutayn.
Wakaa ahey, huuhaa waxaan ahaynaan ku idhi oo meesha ku haya horta male. Mideeda kale, baarlamaanka kuwii fadhiyay waa wada buuxin maanta, 300 iyo wax la jira ahaa intaan jecla, wax kama maqnayn meesha. Hase yeeshee wixii sabcinaya kolley wax yaray ahaayeen, ma badnayn inta sabcinaysa saani dareemay. Aniga horta Xasan weligay ma dhihin munaafiq waay, laakiin caawa dhawaa waa munaafiq weynaada runtii. Shacabka Soomaalida inuu 24-ka sac been u sheego. Maxaa kuu soo haray, Aadanow? Wuxuu yiri baddii, wuxuu yiri malaygii ayaa la guranayaa. Maxaa la dhihi jiray, malayga waxay suubiyaan qashin kasoo baxaya malayga qoortaa laga jaraa. Dadkaas waxay diidaya hadhow in lagu qabsado intay ka keenta malayga. Waa wuxuu asaga u ogolaadayaa 6 beri asagoo joogo madaxtooyada ayuu u ogolaado, yiri joogaa bixina. Soo saas ma ahayn, Aadanow?
Aad iyo aad.
Haddaba walaalo, waayahay, markuu saas leeyahay ninka shalay saa ogaa sameeyey dee inuu hadla maaha. Marka inuu yidhaahdo haddii wax u qabanayana male, mar ku dhaco inuu yidhaahdo nimanka meesha ka baxa kuma dhaco. Waa ogeyn jaadka Kenya waatay joojisay, ay dhaheen lacagta markay ogaadeen lacagta Xamar lagu kala gato iyo midda iyaga looga soo qaato, waatay joojiyeen jaadkoodii. Waa uu ku dhici waayey inuu yidhaahdo haddaa joojiseen iska haysto, waa ku dhici waayey. Wuxuu yiri dadka hantida ku dhirsanayo, yiri wadamada kale wadankeena soo geliya.
Isagaa ka kow ah meeqa wadan oo wax gashtay yaa. Aadanoo Soomaali waa soo jeedaa, waa loo wada jeedaa runta markii laga hadlaayo. Waa maqlayay walaalkay America soo hadlaayay oo habar gidirsan, habar gidirsan in saas loo galo waa istaaheshaa. Ayadaa isdhigta sama ayadoon dad ahayn dugaag noqotay oo waxba ahayn.
Laakiin Habargidir waxay leedahay annagaa Abgaal usoo gurmanay maantay Dhuusamareeb, Ceelbaraf annagaa xoreynay.
Been waaye, wax ka jira malehe. Waxa aan kuu sheegay aadano, habar gidir iyadoon ba'na ahayn ta'na ahayn, Ilaahay markii laga baqaayo oo loo arkaba inayba yihiin horgalo hor waa aragta horor waa laga cararaa sooma. Iyagoo ehan ku iri oo noqdeen oo adduunka iskuwada sheegay, Soomaalida dhan iskuwada sheegtay, ooba laga baqo kuwan inay yihiin horor soo gur oo iyaga naftoodan wax ku falaynin, ayaa maxaa la dhihi jiray madaxweynihii sagaalaad uu yiri kaalaya ra-iisul wasaare noqdo. Waa markii ugu horeysay maalintaas ahayd kursiga inay ku dhagaan, sharaftooda maalintaas soo noqon lahayd. Laakiin aawe hadde ma maqli jirta riibigeed madaaqa lagamana daaqo aa ku dhacday. Ayaga le haddana isdilay, ayaga le isduleeyay. Maanta meeshay joogaan Rable waa ogay tan ku dhacday maalin dhaweyd, baasaboorka diblomaatiga la yiri fuck you. Marka abow maanta wax kasta oo waddanka dhacan Rable kow isaga aqra la weydiinaa. Aniga laftigayga aqra isagaan ku dheganahay ilaa Xasan iyo xulufadii isagaa noo keenay, Ilaahay ka sokow.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya khudbadiisii ma ku raacsan tahay in Shabaab meelihii laga saaray oo dhan nolol 20 sano aan la arag uu ka hirgeliyey?
Aadan marka Beenta haddii fiiri hadalka waxaan kugu bilaabay huuhaa aan ku iri been iyo naxli oo qaawan. Fiiri, qaawan waa qaawan tahay, xataa mara xataa looma soo gelin. Fiiriya, at least xataa haddii xataa madaxa wax yar loo soo dabooli lahaa, kaba haddii loo soo gelin lahaa, haddii xataa macawiis yar loo waxbay ahaan lahayd. Waa qaawaneyd meesha lasoo istaaga.
Waay.
Indhahaasuu ka siinaya waa ujeedka.
Sawirada ay soo bandhigeen xukuumadda Soomaaliya ee ah in Shabaab baabuur ay ka gubeen iyo beebayaal, ma arkayse, adigu maxaad ka aaminsan tahay, run iyo been?
Been iyo naxli, kazaabiin waaye, waa Ilaahay ka furteen iyo
Marka waxaad leedahay iyagu ma gubina, iyagaa laga gubay.
Ayagaa laga gubay, ayagaa dadkii la ciidankii la laayay, wiilasha meesha joogay. Marka aniga ciidankan baas laftigiis ma fahmi karo waxa kasi inay sixran yihiin. Ninaa wuxuu iisoo qoray oo wadaada, wuxuu yiri meel iskuma hayno yiri, waa nin Habargidara, meel iskuma hayno, meel iskuma sheegno yiri no. Ee talow Dam Jadiid mana sixreeno yiri no.
Laakiin ciidamada waxaan haynaa qaarkood nolosha marka lagu watay, qaarka kalena wixii soo fakaday iyagoo kaba la'aan ah, in iyagoo maraya tuulooyinka qaar dadka shacabka kaba ay siiyeen, biyana ay siiyeen, way jiraan. Haddaan nahay SMC oo xogtaas waan haynaa.
Calool xumo ka weyn ma jirto walaalkay aadano. Waxaa waaye meeshaan ciidan Soomaali oo ku bahdilan tahay, Xasanaana bahdila kow dheh. Habargidar keliya maahane, Soomaaliya oo dhanaa la bahdilay runta haddii la rabo. Abgaalan markii horeba ciil uu qabay, waa ogeydeen 4 biloodka sida loo gala, ciilkaasna meel u yaalaa. Marka dhib ma laha aarsado haddii horaa loo sheegay nana aarsan uur hooyadiisa ku jiraa soomahayn.
Waay.
Fursaday haystaan.
Dayax gacmeedka madaxweynaha Soomaaliya uu yidhi Soomaaliyaan ka diraynaa, adigu ma raacaysaa?
Shacabkiyaa baahan tuka dayackar waxaa allaahu war qof kasta waa huhaadee walaal, waa been been iyo qaawan wayno. Dayax gameed weligiis Afrikaan laga dirankuyi. War hadduu dhihi lahaa warshad ama warshada burkaan suubinaynaa ama tii baastadaan dadka u samaynaa, tii malayga uu dhihi lahaa, waxbay ahaan lahayd soomaha aadanow. Oo dadka waxa ay ka heli lahaayeen. Laakiin dayax gacmeed eeshaada kale yaa taas wax ka jira male, saa camal adi yaa.
Madaxweynaha fakaruu dadka saaray shacabka Soomaaliyeed.
Haddee maya, waa wax lala yaaba dee. Waxaa waaye beentaada hadday badato badato laa yanfac waaye, mogsoontahay marka dambe waxay tahay male.
Waayo, Turkiga shabaag ma arkaysa macnihii baddeenna geedihii ka bixi lahaa ee macnihii caqabad ku ahaa Ayuu ka soo saaray badda hoosteeda dhirta ka baxaysa hadda si fiican ay noogu baxaysaa, saasuu leeyahy. Seed aragtaa?
Astaqfirullah.
Mise waxaa leedahay dhirtii banaankaaba ebera biyo loo waayey?
Ade haa, tii badda maxaa ka rabtaa tii banaanka? War dadkii gaajo u dhimanaya aadan oo istahe way dhiraa ka hadlaysa adi.
Haddana iyagoo gaajo u dhimanayaa loogu daray 25 kiilo oo bariisa guri walba inay keenaan.
Shacabka Soomaaliyeed. Haa, Ya intee lagu arkay? Ii sheeg intee, waa halkee? Ma ahan walaalo, xaggeen joognaa? Aniga ma garan karo walaalo, dadkan waxaa ka si wax weyn ayaa sinaba ka dheh, laakiin shacabka Soomaalida Allah u gargaaran dhahaya.
Waayo, laakiin dayax gacmeedkaasi haddii Hindaay lagu yidhaahdo macnihii free, macnihii ku raac, ma raacaysa miya mise waa diidaysaa?
Bismillahi raxmaan ee maba jire, maxaan raacaa horta? Ma raaca maba jire, waa waxaan jirna, waa huuhaadiye, ma huuha, ma dabaylaan raacaa walaalo? Wada see camal noo ya.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya inuu been sheegayo ma aaminsan tahay isagoo 70 sano jira?
Axud bismillah, waaba ku qubaystaaba sheegaayo kula, waaba ku qubaystaa beentee.
Walle Habargidir hadday Xasan Sheekh Maxamuud beentiis ka yaabtay bis waaye. Haye, waay.
Saas hadda anima igu soo leexi.
Maya.
Ya, macnihiisu waxaa Habargidir been loo ahayn sooma ya, may dhib male iska.
Ani ma dhihin Habargidir been bay sheegaysaa ilaa hadda.
Haya, may dhib male, hadday ka yaabtay haddaa tiri beentiisii meesha far baa ku gudanay, dhib male, lagama daba tegay, iska dhaaf.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Taasi waxay ahayd Hindo Cusub. Hindo, waa ku mahadnaqaynaa walaashay, Allah ku caafiyo, ku ducaynaynaa. Taasi waxay ahayd Hindo Cosoble, studio Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Sayid Cabdiraxmaan ayaa ma arkaysa macnihii aan doonaynaa laxama inuu noo saaro, balse laakiin Maama Shifa ayaa iyadu ma arkaysa macnihii aan jeclaystay inaan sayidka aan ka hormariyo. Sayid, adna raalli noqo biidni Illaahi baari. Maamada weyna la joogta. Maama, soo dhow.
Waa ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma, hooyo.
Wax ummadii Soomaaliyeed ee igu horreysay ee hadashay oo Sheekh Xasan ugu weyn yahay iyo dhalinyaradii ka hadashay, maamada hadda ugu dambeysay, walaashay Hinda Cusuble, iyagana waa salaamayaa.
Salaamullah.
Kulligoodna waxaan ku salaamay.